Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilihaantii baa khayaarta qaaliga meelkastuu ka dacliisa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysa waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkan idile soo dhawaada. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa like. Haddaan ku cajibin, dislike ba ku qabo, macnaha like tan badiya ama like-ta badiya, muuqaalku si dad badan u gaadho. Haddii aad dhibsateenna, dislike-ta badiya siduu ummadda uga hadho. Waa labadaa midune. Intaa wixii ka dambeeya, horta qadar sacab baan idiin tumaya, billah caleyk. Sababta sacabka idiigu tumaya waxa weeye oon sacabka idiigu garaacay, channelka barta ka arkaysa waa Halabuur Family. 1K subscribe ayuu gaadhay 2 days, macnaha 2 cisho gudahood ayuu 1000 ku gaadhay. Marka waan idiga mahad celinaya in allaala iyo intii ka qayb qaadatay, waan uga mahad celinaya. Inta cusubna waxaan leeyahay, hadda aniga xagga hoose dhigay, adiguna ka mid noqo si aynu 2000 u gaadhno. Allah yaa ciisag, nin Soomaali ka dhashay sanku kor u taagaa. Waayahay, intaa kadib waxaa inoo hayaa Farxiyo Kabayare oo macnaha jawaab usoo dirtay BK, ayay fariin usoo dirtay. Marka si kastoo ay ahaataba, waxa weeye fariinta ay usoo dirtay maxay tahay, maxay qusaysaa? In badan dadku isku xoqi jireen Farxiyo Kabayare oo Maxamed BK saa ka tiri markuu fanka baxay, Maxamed BK cambaaraysay fanka bixidiisa. Beenbeed waxaa hore, laakiinse oo ma aha laba qof oo maanta Maxamed BK fan ka baxo, Farxiyo Kabayare inay tiraahdo "Allaha kaa saaro, Allana kuguma socliyo, ugu ducaysa" mooye, kuma digan karto ama ma caayiba karto. Qof fan ka baxayna wax lagu digtaba maaha. Marka dadka isku diri jiray markaas, marxalad waxay ahayd dadku ay ka dhex raadinayeen isku dhac iyo waxaas, laakiin dad isku dhici kara ma, waa dad isjecel hadday fanka ku wada jireen iyo hadduu mid ka midaba ka baxayba. Bal haddaba waxba yaan hadal idigu daalin ee bal fariinta Farxiya ila dhegeysta.
Waa idin salaam, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhageystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public-gan kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif.
Waayahay, kolley fanaaniintu markay fan ka baxaan ama dadku fan ka baxaan, hadallo hore ku tira kuteena baa jira. Marka waxay leedahay waxbaa jira, waxaa jirana oran mayna, way jiraane, adaanu ku weydiinanahay maxaa ka jira, saasay ka wadaa. Marka dee inoo macnayn maayo. Haddaan youtuberskanina badanaa kama xishoonno dadkaan wax usoo gudbinayno, dad af Soomaali ku hadlayaan jecelna inaan u turjinno. Marka mararka qaar waxyaabaha qaar inaan digla yara xishoonnaa qurux badan. Marka waan idiin yara kala baxayaa Farxiyo Kabayare, waad fahmaysaan hadaladeeda, laakiin annaga laftigeenu hadaladeeda turjumi maaye, garaad iyo waxbaynu ma garanaysaa, maadaama af Soomaaligu margi yahay, waxbaynu yara bayaamin doonaa.
Marka arrintu waxay tahay inuu jiro mashruuc, waxaa naloo sheegay mashruuc inuu jiro ah sidii lagu ciribtiri lahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Mashruucaas waa mashruuc lacageed, lacaga lagu soo qaatay. Wadaaddo niman Soomaaliya oo wadaaddo aha ka shaqeeyaa la yiri, niman wadaaddo oo Soomaaliya ka shaqeeyaa la yiri. Fanaaniintana qofka uga horreeya oo loo soo adeegsado oo dhinacaas laga soo maro, dhinacooda laga soo maro, oo mashruuca wax ka og sida laygugu sheego waay. Anigu been inaan dhodhooba ma jecli.
Macnaha waxay ka wadaa Farxiyo Kabayare waa sidii laygu sheegay, macnaha waa sidii la yidhi bay ka wadaa. Hadeeg, waa sidaasaa laygu yidhi. Marka maadaama wixii laygu yidhi oo aanan hubin, qof dadkan u tuhunsanayna adigu aad ka mid tahay, isha kisaa.
Qofka ugu horreeya ee mashruuca madaxda ka ah oo wadaadada kusii xiran inuu yahay abtigay Axmed Biif aa la ii sheegay, adigana lagugu tuujiyey oo sidaa lagugu qaaday. Waxaa weliba laygugu daray fanaankii inta mashruuca loo sheego uu ka gadmo, waxaa lagu xujaynayaa inuu fanaaniin kale soo tashkiiliyo. Marka muhiimaddu waxay tahay, marka aan ka hadlayno mashruucan, maadaama uu yahay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed in lagu ciribtiro oo lacag lagu soo qaatay, waxaan rabaa inaan marka aan Axmed, marka muhiimaddu waxay tahay wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas, mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo Oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno.
Exactly, xagga dambe iska saxday. Aniga laftigii ereygaa waa saa ay u dhigtaan u dhigi lahaa, laakiin waa qof aada u aqli badan, macnaha dumarka roon ayaan odhan lahaa Farxiyo Kabayare. Marka way qurux badan tahay in fanaaniinta la yidhaahdo fanka iska daaya, oo welibana la siiyo waxay fanka kaga doorsadaan, haddii guryo la siinayo, haddii lacag la siinayo, haddii ganacsiyo la siinayo. Way qurux badan tahay. Qofka fanka iska daa ku tirahdo waan iska dayn lahaa, maxaan ku daayaa? Guri baan ku siiyey, hantina waan ku siiyey, shaqana waan ku siiyey, iska dhaaf, ajar baad shaqaysatay, maasha Allah. Qofkaan walaalkaana wadu nasteexaysay, hadduu kaa guddoomo dee ma la odhanayo hayaa Ilaahay dartii ugama bixine, fankii wuu iska daayay, wuxuu iskaga daayana waa uu helay. Ilaahay baana qof bilaadan u soo diray. Waa saas. Marka ay ku soconno.
Inaad dhaqaalo uga baxdo iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo, laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysini ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd.
Marka fanaan ku haraya ma jiro. Fanaan waliba fanka wuxuu yidhahdaa waan ka baxayaa, waxaanan ka bixi doonaa goortii Ilaahay yidhahda, waa goortii Ilaahay waxaan wax khayr qaba ka khayr badan isiiyo, waxaan kaga doorsado. Qaaladan way ka baxday, ganacsi way furatay. Qofkuna maaha inuu qalinun ku shaqeeya, xirfadu way badan yihiin, ee xirfadaha lagu shaqaysta aad bay u badan yihiin. Marka dadka badankoodu waxay iskaga daayaan bay helaan. Qoomaalo kale wuu ka baxay, dib wuxuu iskaga daayay buu helaa, maasha Allah. Oo markiisa hore uu shaqaysan jiray, lacagtu ka soo shaqaysto ayuu fan ku daberi jiray. Marka lacagtii fanka uu ku dabarayay, fankiiba uu iska dhaafay, lacagtii uu fanka siinayna isagaa isku dabera, noloshiisa ku dabera. Marka qof kasta noloshiisa wuu maarayn karaa, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey wey.
Marka walaalkay BKO, yaaba heli karaba towbadkeen, fanki iska daa, aad ummadaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo aad dembi kugu filanba, haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka, oo xataa muusiga la iska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa iska qurxinaysa, la iska daayo, dadka la isu keeno, dhibka kaaga imaan kara marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filayd, lacagteennana xaaraan kaba dhigi kartaba.
Marka shooyada la iskugu yimaado, mid waliba xabad buu wataa xurto ku haya, xabad kastaana mid bay wadataa xurto ku haysaa. Macnaha waa soo loo kala jeeb weeye. Macnaha dee rag waxaa jira daawaha ku eriyaya oo dumarka lacagta leh ay iska wad wataan, iyo waxaa jira rag lacag lehoo dumarkii fasahaadiyey, iyaguna dumarkii marba ta dhaqaaqaysa ku harqinaya, ku miirdoorsiinaya baa se ugu wadaan boqolka saddexda baskii baska ama tigtii halka ku kashin lagu raacayay buu $100 soo diray, mase labada dhagood jaan leekaanaya. Hayaay laytar khadar baan helay, ma laytar khadar baa fusuq buu kugu wadaay. Marka waa ruteeda taasaa ka badan. Muuqaalka kasii ku joojinaynaa, waxaan ka warsigi doonaa insha Allah Maxamed BK siduu uga soo jawaabo iyo arrintaa wuxuu ka yidhaahdo. Weliba waxaan isku dayi doonaa in bartan aan soo fadhiisiyo, macnaha janaalkeennan inaan soo fadhiisiyo walaalkeen oo idhahdo arrintaa walaal maxaa ka jira, arrintaa inaad ka jawaabto ma jeceshay? Hadduu yidhahdo arrintaa waa ka jawaabaya, meel kale insha Allah ma geyn doono, bartan aan soo fadhiisinaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaan aniga hortay xagga ballanta uu ku wanaagsan yahay, haddaan aniga hortay cidda soo garaacday aanu u ballan qaadin inuu u yimaado oo aanu u tegin oo aanu warkaas siinin. Laakiin haddaanu caawan la hadlayaa, haddii aanu cid aanay u ballan qaadin, diyaarna uu yahay inuu walaashii qanciyo, arrintaa waxaa ka jira inoo bandhigo, ummadda Soomaaliyeedna u bayaamiyo, halkanaan keeni doonaa insha Allah. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doona, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.